Xasan Sheekh ciidankii iyo hubkii qaranka Soomaaliya loogu talagalay wuxuu geeyey gobollada qabiilka uu kasoo joodo uu ku difaacayo uga xoreynaya Al-Shabaab. Waxaa halkaas cad in Xasan Sheekh uu dadka uu matalo ay matalaad dhab ah ku haystaan. Waxay la kulmeen guddoomiye ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka, iyadoo xataa lagu bahdilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sababtoo waxaa laga rabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in lala kulmo oo arrintan wax laga weydiiyo, sababtoo dagaalka waxa uu u dhexeeyaa waa Dir iyo Daarood, isagana wuxuu matalaa Daarood. Saddexdaas waxaan idinkugu soo qaaday in ay haystaan afartan qabiil ee kale matalaad dhab ah inay ka haystaan. Waa hagaag, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Jamaahiirta Soomaalida meel walbo joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti kastoy ku tahay ha ku wacnaato. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo gaarayso, waxaa codsi walaaltinima inaad videoga noo like garayso, channelkana aad kusoo biirto, subscribe noo saar. Intaas ka sokow, sidaa thumbnailka ku aragteen, waxaa maalmahan la is social mediaha ay isla dhex marayaan arrinta Xamso, in mooshin ka dhana Xamso u yaallo. Ma runbaa in Xamse la rabo in hawada lagu cuno? Ma runbaa in madaxweynaha uu doonayo inuu Xamse qadka ka baxsho? Mise ma runbaa in yacni Xamse oo ah ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed uu taageero ka heli karo dadka uu matalo? Waxaan rabaa marka inaan isla barbar dhigno Xamse ma yahay kow qof yani qaranka u fiican oo dee Waddani asaan ognahay, dad badan oo xilal soo qabteen qaranka ayay si fiican ugu shaqeeyeen, mise ma yahay nin u fiican amaba matalo asaga qabiilka uu ka dhashay sida loo soo doortay, ama ma yahay nin matalo asaga naftiisa? Macnaheedu waxay tahay nin jeebkiisa fiirsado ee waddanka u yimid in jeebkiisa oo keliya uu wax ka buuxsado. Su-aasha waxay tahay inuu yahay nin shaksiyan asaga naftiisa iskugu habboon, qabiilkiisa nin maxaa lihi jiray qabiil qabiili oo dadkii asaga uu matalayay meesha ku hayo, matalaadii rasmiga ahayd ee qabiilka uu ka dhashay yahay, ama inuu yahay nin wadani ah oo rabo dalka inuu wax u qabto. Waxaa kaloo rabnaa inaan wax ka dhahno mooshinkan hadda lagu hayo ra-iisul wasaaraha. Ma noqon karaa mid guuleysanayo? Hadduu Xasan rabo arrintan in uu qadka ka bixiyo Xamso, macquul ma tahay inuu ka bixin karo? Xamsese ma ka heli karaa taageero buuxdo dadku asaga ka dhashay? Su-aalahaasaan isku daynaa inaan ka jawaabno oo weliba faham qoto dheer le aan ka bixino. Kow, Xamse waxa uu dowladdiisu ama xukuumaddiisu u shaqeynaysaa muddo 8 bilood, waxaan jeclaa 10 bil bay ku dhowdahay. Soomaalidu waxay wax u qaybsataa 4.5. 4.5 kaas ra-iisul wasaaraha waa Hawiyo, ra'iisul ayrahdee madaxweynaha waa Hawiyo, ra-iisul wasaaraha waa Daarood, afhayeenka baarlamaanka waa niman la dhaho Digil Mirifle, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waa Dir. Qaab noocaasa ayay Soomaalidu wax u qaybsataa. Qof walboo meesha joogana Soomaalidu qabiil bay wax ku qaybsataa. Halka adduunka caalamkana wax lagu qaybsado wax la dhaho check and balance, amaba qof markaasi asaga dee awoodeeda ama merit base u leh. Waxaan rabaa marka inaan aan faahfaahino Xasan Sheekh. Markaad fiirisid almost 25 qof oo ka shaqeynayso madaxtooyada, 17 waxaa la xaqiijiyey oo ay run tahay in ay kasoo jeedaan qabiilkiisa. Xasan Sheekh ciidankii iyo hubkii qaranka Soomaaliya loogu talagalay wuxuu geeyey gobollada qabiilka uu kasoo joodo uu ku difaacayo uga xoreynaya Al-Shabaab. Xasan Sheekh wuxuu isku dayey in uu sameeyo meel walba oo dowladda, hay-adihii dowladda oo dhan, in asaga dadkiisa ay ka shaqeeyaan. Waxaa halkaas cad in Xasan Sheekh uu dadka uu matalo ay matalaad dhab ah ku haystaan. Saas waxay kaliftay inaad weydid hal qof oo Hawiye ah oo Xasan Sheekh kasoo horjeedo. Labo, afhayeenka baarlamaanka waa nin Digil Mirifle ah. Waxaan idin xasuusinayaa in dagaal uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey Cabdicasiis Lafta Gareen iyo qolo markaasi kusoo duushay. Afhayeenka baarlamaanka waa u baxay, Baydhabuu tegey, dowladdii Iyo Ilaahay kuma darnaadee iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen waa uu dhex galay arrintiina, wa uu xalliyey. Taas waxay muujinaysaa in afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya oo ah nin Digil iyo Mirifle ah in dadku asaga uu ka dhashay ay ku haystaan matalaad dhab ah. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha oo ah nin Dir ah, markii maalin dhexdaasa la magacaabayay ergeyga u qaabilsan arrimaha SSC iyo Somaliland, wuxuu la kulmay asaga iyo qolo kale, waxay la kulmeen guddoomiye ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka, iyadoo xataa lagu bahdilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sababtoo waxaa laga rabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in lala kulmo oo arrintan wax laga weydiiyo, sababtoo dagaalka waxa uu u dhexeeyaa waa Dir iyo Daarood, isagana wuxuu matalaa Daarood. Saddexdaas waxaan idinkugu soo qaaday in ay haystaan afartan qabiil ee kale matalaad dhab ah inay ka haystaan dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaa ka jiro gobolka Gedo dhibaatooyin fara badan, waxaa matalo Xamso. Waxaan ognahay Xasan Sheekh iyo Reegado in ay ilaa iyo hadda dagaal weyn ka dhexeeyo. Waxaan ognahay Reegado iyo, Ilaahay kuuma darnaadee, Jubbaland amaba Axmed Madoobe ilaa iyo hadda dagaal qaraar inuu ka dhexeeyo. Ma uusan ku guuleysan in dagaalkaasi uu xalliyo, kuma uusan guuleysan inuu ciidan iyo hub uu keeno Jubbaland uuna ku oo dadka yacni dee Alqaacidada in uu meeshaas ka saaro. Waxaa kale uu ku fashilmay Xamso in uu hal maalin ka hadlin dagaalkii ka socday SSC ee dadka shacabka ah ee meeshaas lagu maatada ee lagu baabi'inayay, hal maalin inuusan ka hadlin. Uu xataa waxaa la rabay haddii uu xataa wax yar oo damiir haddii jiri lahayd inuu meesha tago, dhibaatada soo fiiriyo, waxa ka jiro inuu arko. Xamso intaasba lagama hayo. Gobolkii SSC dagaal qadiyad dheer baa ka dhacday, kama uusan hadlin. Gobolka Gedo oo Ilaahay kuma darnaaday xaaladiisa maalin walba dagaal uu ka jiro oo fatahaadyo ay ka jiraan oo dhibaato fara badan ay ka jiraan, wax uu ka hadlay ma jirto. Taas waxay caddaynaysaa Xamso cidda asaga uu ka dhashay ee Daarood uu kursiga ku matalo inuusan marnababa ka heli karin wax taageero ah. Midda kalena rabo inaa idinkugu dala waxay tahay, wuxuu Xasan Sheekh magacaabay in dekadda Garacad markii la dhisayey uu barnaamijyadii iyo projectiyadii uu u magacaabay uu araade uu u ballan qaaday in Xasan Sheekh ilaa iyo hadda ay war tahay. Ma uusan tegin Xamso Puntland, iskuma uusan dayin in Deni madaxweynaha Puntland iyo Xasan Sheekh oo ay siyaasaddii meesha ugu xumayd ka marayso in uu heshiisiiyo, in arrintii dekadii Garacad ilaa iyo hadda, maadaama Puntland ay yihiin dad Soomaaliyeed oo Ilaahay kuma darnaadee xajmi weyn Soomaaliya ka leh, ilaa iyo hadda arrintaasna lagama hayo. Xamse ilaa hadda lama hayo wax Daarood uu leeyahay oo uu ka hadlay ama uu ka qabtay. Taas waxay caddaynaysaa Xamso in uusan matali karin dadka asaga uu kasoo joodo. Taasna waxay caddaynaysaa in wax daqiiqad ka yar lagu cunayo. Taasna waxay tusaale kuu sahay, waad ogeed ninka la yidhaahdo Saacid oo soo maray meeshan oo Xasan Sheekh ra-iisul wasaare u noqday, wixii uu ku dambeeyey, meeshii uu ku dambeeyey. Waxaa kala ogeyd, aan si fiican raba inaan idiin xasuusiyo, Khayro 5 daqiiqo in xilka looga qaaday markuu asaga dadkii asaga ciddiisii uu jilbaha qabsaday oo dadkiisa isku diray, qadkaa looga saaray. Waxaan idiin sheegayaa, haddii uu bisha lixaad gaaro Xamso, wax siyaasad ah amaba wax geyiga Soomaaliya aan siyaasad aan ka garanayo ma jirto. Arrintaana sida la xaqiijinayo isbuucyada soo socdo waa ay soo idlaanaysaa. War mar rabo barnaamijka inaan ku dheeraado, barnaamij noocan oo kale.